Madaxweynaha dalka Eritrea Isaias Afwerki iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay ku kulmeen magaalada Asmara ee xarunta dalka Eritrea. Kulankan ayaa waxa uu ahaa wadahadallo laba geesood ah oo labada hogaamiye ay ku yeesheen caasimadda dalka Eritrea. Intii uu socday kulankan ballaaran ayaa Axaddii waxaa labada hogaamiye ay ku lafagureen arrimaha gobolka oo ay ku jiraan dagaalka Soomaaliya ay kula jirto kooxaha xagjirka. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka warfaafinta Eritrea Yemane Meskel oo qoraal soo dhigay bartiisa X. Waxa uu yidhi wadahadallo ku saabsan mowduucyada muhiimka ee gobolka iyo kuwa caalamka ayay sidoo kale uga hadleen kulankooda. Wakaaladda wararka Soomaaliya ee SONA ayaa sidoo kale waxay sheegtay in wadahadalladan ay ahaayeen kuwo mug leh, inkastoo ay faahfaahin dheeraad ah ka bixin. Booqashadan waa tii labaad oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tago dalka Eritrea sanadkan, waana safarkii lixaad oo uu ku tago dalka Eritrea tan iyo markii xukunka uu dib u qabtay bishii May ee sanadkii 2022-kii, taasoo muujinaysa xidhiirka xooggan ee ka dhexeeya labada dal. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu dambeysay ee uu booqasho ku tago Asmara waxay ahayd bishii Janaayo, iyadoo markaasi ay jirtay xiisad u dhexaysay dowladda federaalk Soomaaliya iyo dowladda Etoobiya. Xiisadan ayaa ka dhalatay kadib markii maamulka Somaliland iyo xukuumadda Addis Ababa ay gaareen wax lagu sheegay heshiis, iyadoo heshiiskaasi uu dhigayay in dekad laga kireeyo dowladda Etoobiya. Arrintaas waxaa kasoo horjeesatay dowladda federaalk Soomaaliya. Muuqaal lasoo dhigay barta X oo horey loo oran jiray Twitter-ka ayaa waxaa la arkayay madaxweyne Isaias Afwerki iyo dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo booqasho ku maraya wadooyinka caasimadda Asmara, iyadoo shacabka dalkaas Eritrea ay muujinayeen farxad, waxaana markaasi ay tumayeen sacabka intii wadooyinku ay socdeen labada madaxweyne. Eritrea ayaa kumanaan askari oo Soomaali ah tababartay sanadihii lasoo dhaafay si ay u xoojiyaan ciidamada ammaanka Soomaaliya, iyadoo la filayo dhammaadka sanadkan ciidanka Midowga Afrika ee ATMIS la yidhaahdo inay ka baxaan dalka, iyadoo mudaxiloodkoodu uu ku egyahay bisha Disembar ee sanadka 2024. Ciidanka Soomaaliya ayaa hadda wada dadaalo ku aadan bal sidii ay ula wareegi lahaayeen goobaha ay joogaan ciidanka ATMIS ee jooga Soomaaliya. Wafdi ka socda Soomaaliya ayaa waxa ay tageen xarunta isbahaysiga la dagaalanka argagixisada ee ku taala magaalada Riyaad. Sida ay ku warantay wakaaladda wararka dalka Sacuudiga SPA, xogayaha guud ee isbahaysiga la dagaalanka argagixisada Major Generaal Maxamed bin Saciid Al Muqaadi ayaa waxa uu kusoo dhaweeyey magaalada Riyaad wafdi ka socda dowladda federaalk Soomaaliya oo uu hogaaminayo Brigadier Generaal Cabdiraxmaan Tuuryare. Ergada ka socota Soomaaliya ayaa waxa ay ka mid yihiin 30 dal oo markaasi ka qaybgalaya madasha isbahaysiga la dagaalanka argagixisada oo xarunteedu ay tahay magaalada Riyaad ee dalka Sacuudiga. Wafdiga ka socda dowladda federaalk Soomaaliya ayaa uga warbixin doona wafuudda kale ee ka qaybgalaysa shirkan ka dhacaya magaalada Riyaad xaaladda Soomaaliya, gaar ahaan la dagaalanka kooxaha xagjirka. Xogayaha guud ee isbahaysiga Major General Maxamed bin Saciid Al Muqaadi waxa uu bogaadiyey wafdiga Soomaaliya ka yimid, waxaana uu yidhi tallaabo wanaagsan ayay u qaadaysaa hogaanka dowladda federaalk Soomaaliya si ay ula shaqeeyaan isbahaysigan. Booqashadan waxay muujinaysaa doorka Soomaaliya ee ku aadan muhiimadda ay leedahay la dagaalanka argagixisada iyo in la iska fogeeyo ama laga soo horjeesto rabshadaha wata xagjirnimada, sida uu yidhi Al Muqaadi. Wuxuu ku dheeraaday guusha ku aadan booqashada wafdiga Soomaaliya oo muujinaya doorka muhiimka ah ee horumarinta qorshaha istaraatiijiyadeed ee isbahaysigan. Marka la eego, buu yidhi, juqraafi ahaan Soomaaliya oo ku taalla Bariga Afrika una dhow marin biyoodka Baabulmandab, Soomaaliya waxay door muhiima ka ciyaari kartaa ka hortaga kooxaha xagjirka noocyada kala duwan, gaar ahaan argagixisada badda, ayuu yidhi Almuqaadi. Wuxuu carabka ku dhuftay argagixisada badda ayaa dhowaanahan waxay geysanayeen weeraro isugu jira afduub iyo mid ay ku beegsanayaan maraakiibta caalamiga ee mara gacanka Cadmeed. Almaqaadi waxa uu ka digay falalkan oo kale inay khatar ku yihiin ammaanka gobolka iyo kan caalamka, taasoo saameyn weyn ku yeelan karta, buu yidhi, Xorriyadda ama socdaalka xagga saadka iyo dhaqaalaha ee dunida. Warbixintaasna waxaa qortay wakaaladda wararka dalka Sacuudiga SPA. Markana Masar. Wafdi ka socda hay-adda duulista hawada Masar iyo shirkadda diyaaradaha Egypt Air ayaa shalay oo Isniin ah waxay yimaadeen magaalada Muqdisho. Wafdigan ayaa qiimeynaya si bal uun ay diyaaradda Egypt Air ay duulimaad rasmi ah ay uga bilaabi lahayd magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira. Maareeyaha guud ee hay-adda duulista hawada Soomaaliya, Axmed Macalin Xasan, ayaa garoonka diyaaradaha Aadan Cabdullahi Cusmaan kusoo dhaweeyey wafdigan, iyagoo ka wada hadlay sida markaasi diyaaradda Egypt Air ay duulimaad toosa ay uga bilaabi lahayd magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira. Wuxuu yidhi: "Waxaan bilownay inaan qiimeyno suurtagalnimada in Egypt Air ay duulimaad toos ah ay ku tagto magaalooyinka Muqdisho iyo Qaahira. Tallaabada xigta waa inaan diiradda saarno duulimaadyada Bariga Dhexe," iyadoo sidoo kale dhowaanahan ay diyaarado Yurub ay xiiseynayeen inay duulimaadyo ka bilaabaan garoonka caalamiga ee Aadan Cabdullahi Cusmaan, sida uu yidhi agaasimaha guud ee hay'adda duulista Soomaaliya. Hindisaha ama qorshaha Egypt Air ayaa waxa uu daba socdaa iyadoo Sacuudi Airline ay dhowaan wafdi u dirtay magaalada Muqdisho si ay qiimeyn ugu samayso bal in ay shirkadda duulimaadyada Sacuudi Airline ay duulimaad rasmi ah ay uga bilowdo magaalada Muqdisho. Labada shirkadood ee caalamiga ee dalalka Masar iyo Sacuudiga ayaa la filayaa inay dhowaan bilaabaan duulimaadyo toos ah oo ay ku kala tegi doonaan magaalooyinka Muqdisho, Qaahira iyo Riyaad iyo Muqdisho. Marka lagu daro, waxaa Soomaaliya hadda duulimaadyo rasmi ah ka sameeya sagaal duulimaad oo caalami ah, waxaana diyaaradahaasi ka mid ah diyaaradda Turkish Airline, Qatar Airways, Ethiopian Airline, Fly Dubai, Air Jabuuti, Uganda Airline iyo Kenya Airways. Labadan shirkadood ee laga kala leeyahay Bariga Dhexe, waa Masaarida iyo Sacuudiga, ayaa ka mid noqon doona diyaaradaha caalamiga ee soo caga dhigan doona garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho.